Oo ah positionka siyaasadeed ee wax lagu karkariyo. Waxaa weeyaan Ogaadeenku boos muhiim ay ugu jiraan Daaroodka. Marka meelihii ilaa iyo marda Nairobi iyo dibadaha iyo hadda hadaad eegto dibadaha xitaa waxa waa lagu karkariyaa maamulada dibadaha. Hadda caawa haddii Puntland damacdo inay qurbaa wax ku qabsato, hal qof uma uu imanayo. Ma garta? Reerkan waa daadadku, waa iyaga. Ma fahanti? Dadka wax qalqaaliya, dadka wax qora, dadka hadla, dadka yaaca, dadka ha noolaatoyda haya. Marka sideedaba roogga Daarood iyo yaallay nimanka
Mee Ogaadeenka Bajeertaanku maanu kaga horreyn xagga qabanqaabada iyo xagga matalaadda Soomaaliya?
kagama Maya, markay adeegsanayaan, markay Ogaadeenka adeegsanayaan, markay Ogaadeenku isla siyaasad yihiin, markay Ogaadeenku ayna Majeerteenka diidanayn oo lugta Majeerteen aad aragtay, waa Ogaadeenka macnaha riixaya weeyaan. Babaleeshin ahaan dhalinyarahaas oo qaba laxo jifoos inay leeyihiin. Ma fahanti? Marka markuu Ogaadeenku roogga Nairobi u dhigayo, Jigjiga u dhigayo, Xamar kusoo dhaweynayo, Jubbaland la wado, markaa wuxuu wada waa ilmo Axmed Yaro, iyagaa laandheernimadii way wadayaan. Ma fahanti? Adi Majeerteen baad sawirka u aragtaa, laakiin sawirka baxaya, buuqa baxaya, populationka waxaas dhan maaha Majeerteenka. Majority rule sababtoo ah baa meesha maraysa. Arrintaa marka baa lagu qiyaamayoo xaggan bay iska tuseen, ma Dhulbahantaa u kala bedelay dhac. Ma fahanti?
Waa gartay.
Xaggaas marka horta quwadda meesha
Idinka laftiina ayaa ogaadeenoo booska weydaan macnaha oo Dhulbahanta.
Annaga way u badan, annaga dee niyahow waanaaba anaaba kuu sheegayaba. War Ogaadeenku danka ma ay lahaa. Ogaadeenku booska ra'iisul wasaarenimada maarta Majeerteen keliya ka ilaalinayaan. Ogaadeenku danka ma laha Daaroodka kale, danka ma laha, camal badan bay hayaan. Okay, waxaan usoo laabanaynaa xagga
Somaliland.
Somaliland. Niyow, qodob muhiima waxaa jiray, qodob macna dadku
Adoo wata bal warqadana yara akhriyo, sii raaci dood.
Hortay warqadda ma arkay wallahi, waa iga fogtay, gaari baan wadaay. Qodob waxaan usoo laabanayaa niyo, horta hal qodob baa Hal qodob baa jiro aydaan fahansanayn oo cawaaqib xun leh haddii aad siyaasadda mawlida waad
Saxtay kale ayaa ugu horta. Waa gartay.
Mawlidow de Marka anigana igu soo xigsiiyo war murtiyeedkii baan hayaa shirka ka soo baxay.
garanaysaa. Ma garan. Hal qodob hal hal qodob oo cawaaqib xun laad garanaysaa, xitaa futureka siyaasadeed iyo mustaqbalka dambe hawl keenaya. Tusaale hadda fiiri maamulka ama marka laga hadlay maamulka Xamar, dowladda federaalka ee dhexe. Horta markay SSC Khaatumo ay leedahay, waxay leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leedahay. Waxay sharci garaysay waa intaa. Ma fahanti?
Sax.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. So intaa waad fahantay soo maha inay intaa tahay?
Macnaha dee inta horta inkastoo weli laysku haysto haddana
Maya, isku haysashada xagga inoo dhig.
Ku soco sanaag ma degaaneen
Waxa ay meel mariyeen ama ay aqoonsadeen soo intaa maaha?
Ma dowladda federaalku?
Haa.
Dee horta warmitiyadiina waan ogaan doonaa.
Maya, warmartiyeed ma ahaba.
War mawlada anaa warka ku haya, anaa warka ku haya mawlida.
Daynayaa Mawlidow markaasay igu soo xigsiiye.
Inaad horta inaad horta ii kaadi, inaad orday.
Intay ka degaan waa sax, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn way degaan, waa run, waa sax.
Haddaba teeralku waxa la isticmaalayo, tusaale maanta maamulada oo dhan waxay maamul ku yihiin. Hadda aniga Jubbaland baan kasoo jeedaa. Dee meesha Jubbaland waxaan ka soo qaadaynaaba banaankaan uga baxnay, maamulna maba ay aha. Kismaayaan kusoo noqonay, Kismaayaan baan qabsanay, kasoo qaad. Waxaana loo aqoonsaday Jubbaland oo loo garanayo saddex gobol inay tahay. Saddexdaa gobol haddii odayaasha afka duban haystaan, maadaama ay sharciyad u haysanin, halka teeralkii baa la isticmaalayaa, waddanku marun buu xoroobaya. Haddaba Khaatumo dhulka ay ku shaqaynayso Laascaanood oo keliya haddii ka joogta maanta, wax kale macno male. Futureka siyaasadeedna marka dowladda dhexe ay xoog yeelato, waxaas dhammaan Khaatumay noqonayaan meel kasta oo magacoogu. Tusaale yaroo kalean ku siinaya. Hadda Somaliland sharciyad kuma ay lahaa, federaalka kuma ay lahaa. Caawa Awdal haddii la yidhaahdo state oo laga yaabo in reer Sheekh Isxaaq qaar ay soo degaan oo Awdal lagaa gooyo, sharci difaacaya federaalka maadaama ayna ku lahayn oo ayna ahayn inay maamul lagu dalsameeyey, dhulkii waa dhul baroo new ah, sharciyad difaacaysa macnaha ma jirto oo heer federaal ah. Ma fahantay? Maanta haddii tusaaladay tusaale Inaadan ii kaadi, de ii kaadi.
Sidaasaad aqoonyahan ku tahay markaa.
Haddii maanta
Taas waa kala duwan tahay macnaha Awdal State iyo arrintaas waa kala duwan tahay, taasoo dhulkii Somaliland kaas taa la isku haysto, ma garat?
Maya, waxaan ka hadlaynaa dhul Somaliland markaa inaad ii kaadi,
War dhulkan waa wada Somaliland, Mawlido, ku soco
Horta bal mud ha dhameeyo.
inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad dhul eeg, waxaynu ka hadlaynaa sharcigii yaraa iyo kii dibadda iyo kii Ingiriiska iyo maaha.
Urur
Dhul Somaliland inaad tidhaahdo iyo inaad dhulkayga aad tidhaahdo waa isku mid, waa gurigaagaad waxaa ka leedahay federaalka. Tusaale macnaha ma jiro federaalka juqraafi Somaliland oo la ansixiyey uu ogolyahay oo lagu dhawaaqay, sababta maba ogolida federaalka. Sidaa darteed haddii gruub kale maanta dhulkaas wuu cusub yahay, marka wuu cusub yahay, marba federaalku inbuu sharci ka dhigi karaa oo magac u bixin karaa. Haddii uu maanta Khaatumo oo aan kaa go'in aad state federal noqon lahayd, may go'i karaan Dhulbahantuu. Dhulbahantaa cidda maanta cadaadin karaysay mar labaad waxay ahayd Puntland oo jaaniska xaggay ka heleen, way dhihi karayeen federaalka kula doodi karayeen.
Maarta iyagoo Dhulbahanta ka ilaalinaya dee daaroodnimada iyo dhaqanka iyo waxyaabo badan waa isgaabinayeen.
Waay, eeg, ma waxaad ma hadalkan waxa weeye aan ku ma waxaad ujeedaa ood leedahay Somaliland cid maamul goboleed difaacaya baan joogin maadaama aanay federaalkana ka tirsanayn. Waxaa jira xildhibaano ay waqooyigu leeyihiin, Somaliland ay tiraahdo nagama mid aha, laakiin haddana danaha Somaliland difaaca, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay oo xildhibaanada beelaha Dir ka mid yihiin. Marka kuwaasaa dee matala oo ilaa hadda
Haa, wakaa war ninkan nin aqoon-yahan weeye wakaas. Haa, Somaliland Khaatimo waxaa looga difaaci karaa federaalka, beel caalamna loogama difaaci karo, sharciyad kale looga difaac ma jiro. Somaliland waxaa laga difaaci karayay dhul ahaan oo dhulkeedu waa lama taabtaan ama markay odhanaya markay federaalka ay sharciyad ku leeyihiin, laakiin intay Somaliland halkan iska joogto waa dhulkii oo Sheekh Isxaaq oo ka dhintay buu noqonayaa oon wax xad oo qabanaya lahayn. Maamulo kale laga samayn karaa xitaa hadda oo cusub oo horle, ma fahanti? Inta ayna federaal ayna ahayn marka janiskaasi haystaan. Marka hadda inta magaca inta ku xusan caawa hadda sharciyaddu soo noqotay, militariga Soomaaliya uu kala saxaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Yani maalinta awoodda militariga ama dowladda xoo talinaysa ay timaado, dee waa kan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamankiiba Sool iyo Sanaag iyo Cayn yidhi. Marka waa future siyaasadeed weeye.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waxa weeye, ma dusha ma waa qof walba waqti fiican baan siinaynaa si uu dee uga bogto hadalka oo si fiican. Way waxaan ku weydiinaynaa ka qaybgalka Khaatumo way ka qayb gashay, waa run, taas waa guul bay u tahay. Laakiin Khaatumo maadaama ay Puntlandna xaggan ka diidan tahay, Somalilandna ay leedahay dee Khaatumo aan ay sheeganayso, Puntlandna sheeganayso, maamulkani caqabado badan baa haysta, caqabado aad u waaweyn oo way hor taagan yihiin. Ma sii socon karaan oo macnaha muddo dekedana male, madaar male, maamulkan siduu usii socon karaa, usii shaqayn karaa haddii
Ha, inaad yarow maamulkan wuu socon karayaa, sababtoo Dhulbahantuhu markaan ka hadlayno waxaad og tahay ma dowladaha hadda inoogu horreysay dadkii ilaa Xaawiya Aadan bay noolaayeen. Marka Dhulbahantuhu qaab natural ay u shaqayn karaan. Natural markaan ka wadno, Dhulbahanta ahaan caadi buu noolaan karaa. Wax kaloo xaggaas ka dhigno, qabaayil loogama xoog badno, geelooday maalayaan, caanooday maalayaan, xaggay aadayaan caadi, baabuurka jaadku iska imanaya, jidka meesha keenta qofka keenaya. Marka dabiici bay u noolaan karaaba, macnaha waa dowlad dabiici ah wey. Wax kaloo dhan oo ogde macnaha maamulnimada ay wax badan keenayso.
Waayo Financialka dhaqaalaha eeg, macnaha Maamulka ilan dhaqaale u baahan yahay oo ciidan iyo mushaharooyin badan baa jira.
Natural bay u noolaan karayaan.
Halkuu hawlaha ka helaya, halkuu dhaqaaluhu
Inaad waa inaan isfahanaa.
Saddex qodob, saddex
Inaad waa inaan isfahanaa. Nimankaani fiiri, eriyada waxaa loo eegayaa Xuutiyiintiis kama ilaalinayaan. Waxa hadda iska ilaalinaya waa adigoo Isaaq oo Muriida iyo Majeerteen oo lamid oo dhinacan ka taagan, ogaadeen oo xaggana saaxiiba bay leeyihiin. Marka waxaan maamulka laleeyahay hadda mar hadday sharciyadii heleen, beenbeen bay ku noolaan karaanba maanta oo dhan. Sidaad iyo haddaadan waxba la joogin baad ku sana qaranka lahay heesaha Khaatumo inay soo badiyaan baaba loo baahan yahay hadda. Wax kalaba yaa u baahan? Caadi xaggay isaga soconayaan, xagga u
Soo gaaba ku dhamuun ninkan balaayo.
Wax dambe oo jiraa mama jiraan.
Haa, war
Halkaa soo dhigaa, halkaa ka qaado.
Heesahan bay u badinayaan meesha hadda.
Runta hal baa ugu daraya ninkaas dhaqaalaha marka la fiirshay xitaa dowladda federaalka ugu diri kara soo ma ogid, ma garanaysaa dowladda.
Inaad
Inaadeer waa ku hadlayso.
Horta bal muud yar gal.
Mawlidoo idhib Sultan.
War murtiyeedkii baan inoo daarayaa horta, Mawlida, one minute esu.
Oo ku siinaya horta niyow, maamulku badanaa heesaha lama cuno, dhaqaala loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, high advanced technology baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax soo saar baa loo baahan yahay. Arrimo badan baa dhaqaalaha loo eegaa inuu waddanku sii jiri karo iyo inuu sii jiri karin. Marka madusha waxaan ku weydiinaya, Khaatuma heesahan iyo arrimahan iyo heblaayo la tartan iyo qolada kale buus iyo kuwa kale iska celi marka laga yimaado, Khaatumo Puntlandna ma ogola oo way diidan tahay, waa ku hadlaya, Somalilandna saas leeg. Ma laga yaaba inay dagaalada dib u bilaabmaan oo dhibaato badan ay dhacdo maanta maadaama arrintan ay ka qayb galeen?
Horta nimankan horta niyow
Ma soo dhigo, soo kobaa.
Horta niyow history waxaa jira la raaco oo maaragtay la dabagalo. Horta Dhulbahantuhu laba qaylo dhexdood bay qada igu jirtaa. Horta Dhulbahantaha dagaalka way ugu badisaa. Dhulbahantu isagoo askariya buu soo dhashaa. Qodob waa inaan fahnaa, Dhulbahanti dagaal waxaa weeye negative kuma reeba, positive buu ku yahay Dhulbahantuhu dagaal. Maanta o dhan in la eryada loo ordo, halkan la ordo oo wuxuun oo un maanta o dhan qulum qalam iyo gabaan qadhaa. Marka horta taa xaggeena yihiin, laakiin qodobka aynu ka hadlaynaa waxay tahay Dhulbahantii hadda maadaama maamulkii uu ka mid yahay, maamuladii jiri jiray buu maanta ula mid yahay, oo mar siyaasaddaa soo geli ayaan wuu yardami doonaa, ayaan hawadaasu mari doonaa.
Meesha ciidanba uu ciidanku haddii mushaar heli waayo ayaana ka kala godo, wax dhibaato ama la dul ka gelayaan, adi ma ogaanaysidba. Adiga fiiri, waa lagu qosolka may ku xoojinayaan, maba ogaanaysid adiga wax maanta ka sii ah ma ogaan kartid. Mar dumar xaaladda u baanaa ka soo gudbay meeshii ile nimankii shaqo loo dirayaa ma jirto. Saa maad noqotaan lama laha, maad maamulada kale ka hor bartaan macne ma keenayso. Hadduu juquraafigiisii uu fadhiistay, eeg, qabiil ahaanna ay u jiraan, waxaa weeye xaflada yar iyo war fiima qujaa kugu filanba kuwareeriba maamulkaa doontaba ahaw. Eeg, oo xafladda ka soo muuqato waaba intaaba inaad ir wax saas wax inanagi sababtaa waxa ku xeeran baan waxba ku
Madushay wax ku darsaa mataqaana, yani xitaa dhaqaalaha waxa ka caawin kara xagga ciidamada kale, magaranaysa, waxa ka qayb kara dowladda federaalka ka qayb kara.
War in adeer waa lagu hadlay.
Maadaama dekada lahayn.
Maya, Suldaan, u dhow.
Waa saas ha tugsigii baa eeg tugsigiina mala furan yahay day maamuladiina ay ula siman tahay dee qosolkiina waa ku jirtaa iyo heestiina meesha waaba intaaba.
Murtiyeedkaas yara daynaya Cabdilaahi yara sug. Cabdilaahi yara sug. Haye waaye, haye waaye, war murtiyeedkaas.
Waay, qolada Somaliland maxaa haysaan sida maxaa?
War murtiyeedka horta dhegeysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo gogol xaar u ahaa shirkii qaran ee madaxweynuhu ku baaqay 30-kii bishii saddexaad 2025-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane
Hogaamiye.
Warkan waa dhegeysanay, maxaad markaa ka wadaa? Aye.
Axmed.
Ninkan hogaamiyaha loo door.
Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh weli dee wax maamul goboleedu meesha ka aqoonsaday ma jiro. Wuxuu waan sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa maadaama Siciid Cabdilaahi Denis hayaan ay aadna u dagaalsan yihiin, inuu maxaa hogaamiyaha oo hogaamiye ahaan u yara
Hogaamiye lagu yeedha maxaa ku jira le marka?
Haa, hogaamiye waxa loogu yeedhay, eeg de, hogaamiye eeg magaca title eeg, iyagu maalmo dhaweyd oo dhan waxayna lahaayeen maamul goboleed buuxaana loo aqoonsaday bay yidhaahdeen.
Annagaa ka dhiganay mise Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhigay halkaan?
Iyagaa ka dhigay doortay hogaamiyuhu.
Inaadan ii kaadi dee.
Soo dooranaya.
Inaadan ii kaadi.
Uguma yeedhi karaan.
Inaadan ii kaadiye dee, ii kaadiye.
Annagaa u samaysana hogaamiyaha horta faham.
Inaadan ii kaadi.
Ninka dhegeysta dee. May u yeerdaa waa ku meel gaar, macnaha saasaa looga jeeda sida.
Haa, marka eeg waxani wax sharciyad haysta maaha. Iminka eeg, guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka uu ka qayb galaa, wax sharciyada ma haysto, maamul maaha, waa xubin sharafeed. Kanna waa xubin sharafeed unbaa lagaga dhigay. Xubin sharafeed maxaa haday wax uu ku yeelanayo go'aamada shirka ma yeelanayo.
Marka waxaad leedahay siyaasi oo masiiri ma qaadan karo maadaama
Go'aan masiiriyo siyaasiya lagama qaadan karo oo ma iminka matalan oo kale dee guddoomiyaha gobolka Banaadir dee xildhibaana lagama soo doorto oo dadku ma codeeyaan, weli may codaynoo maamul buuxa looma aqoonsan.
lama ansixin weli lama ansixin lama.
Aa, lama ansixin. Marka eeg hadda iminka eeg, bal isbarbar dhig.
Doodiisa
Waxaa lagu yidhi war murtiyeedka marka la akhriyayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ii kaadi dee.
Jeedkii lamaba soo saarin, eeg mid waa wixii la doortay in lagu
Dee inaadan ii kaadi.
Intaa Macnaha horta eeg, iyagu ma waxay ku doodayeen SSC maamulka iyaga waa la aqoonsaday oo maamul baanu nahay, dowladda federaalkan ka tirsan nahay oo madaxweyne fadhiyana ma hogaamiye, waa madaxweyne.
dhima.
Dooda iyagu hadday hayaan ayaa
Iyagu doodaasay hayaan, waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin ii kaadi.
Hayno. War ma hayno.
Marka hadday dooda hayaan.
Iyagu waxay ku leeyihiin maamul goboleed buuxa baanu nahay bay ku leeyihiin, taasay ku doodayeen.
Ma hayno.
Anna waxaan leeyahay waxaad tihiin xubin sharafeed, maadaama ninkan Xasan uu siro siyaasadiisii wuxuu ka arkay inuu Siciid Deni kula dagaalamo. Eeg, mar horuu iman kari lahaa meeshan intii dagaaladu ka socday, Muuse Biixi uu joogay, cid waliba.
Fahana doodaadu ilaa state lagama hadlo state iyo madaxweyne maya maya innagaba su'aal waan dee dabol su'aal waan la weydiinay ninka waan Inaad ertooyinkaadi Ninka horta madaxweyne aqoonso iyo dadku waxay kala garanayeen war federaalka Khaatumo
Marka inaadan ii kaadi de ma duusho waan ku dhegeysanay. Dee haye. War ninkani eeg, aniga shalay maamul goboleed baa
Madushaada
Marka la fahansiiy haddii hogaamiye noqdo maamulku ma muxuu la noqonayaa?
2 saacadood baad hadlaysay waan Yaa
Macnahaas waa different madaxweynaha iyo
Inaad may eeg
Inaad
maamulka.
Iminka eeg.
madushaada waa hadashay, inaad ra'yigaaga waa ku dhegeysanay.
Ha madushay dhegeysa.
Waana
Hadlaysa adigu ma kan xune Puntland soo saaranta adu muud gal.
Waree adna laftaadu inaad hadasho qalad baad way sida.
Ha war Mawlido.
Su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay?
Ha Ha marka eeg Mawlido, anigu waxaan ka
Soo celi.
Su'aashaan weydiinaya waxa weeye, eeg.
doodayaa.
Su-aasha dhegeyso.
Inaad su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Firdhiye hadda haddii tii Ilaahay u timaado isagoo Xamar jooga, stateka wuu jiraa. Macnaha Khaatumo State of Somalia iyo hogaamiyuhu waa different. Waa waxay doorteen, Khaatumana waa wax la doortay. Waxa la doortay ee la ictiraafay waa Khaatumo State of Somalia. Okay, ninkana terarka ama kursiga uu ku fadhiya hogaamiyaa loo doortay.